Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ceebtii ugu weyneed baa haatan magaalada Muqdisho ka taagan kadib markii ay soo baxday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ay Golaha Mustaqbalka ay diidan yihiin inuu qayb ka noqdo wadahadalada lagu doonayo jihaynta siyaasadda qasan ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday arrimo xasaasi ah oo la xiriira sidii loo jihayn lahaa siyaasadda guud ee dalka. Yay tahay markaa, daawadayaal, cidda kasoo horjeeda in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haatan ka mid noqdo dadka ka qaybgelaya wadahadalada loogu jiro jihaynta siyaasadeed ee dalkan, islamar ahaantana ay beesha caalamku dabada ka riixayso? Dhanka kale, daawadayaal, kulamo gaargaara oo ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya saddex xubnood ay soo doorteen ay maanta la galeen beesha caalamka, iyagana waxaa haatan lasoo warinayaa in ay warar ka soo baxeen. Balse daawadayaal, dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa iyadana waxaa la tilmaamay in ay dib u dhigtay wadahadaladii markaa ay ka dhex waday iyo waanwaantii ay ka dhex waday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay xubnihii sirdoonka Turkiga ka socday inay haatan Ankara dib ugu laabteen, isla ahaantaana lama oga waqtiga ay soo laaban doonaan. Dhanka kale, daawadayaal, ninka kusimaaka safiirka Maraykanka ee dalka Soomaaliya ayaa isla maanta wuxuu tegay magaalada Kismaayo, waa xarunta kumeel gaadhka ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo kula kulmay dabcan Madaxweyne Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha hay'adda sirdoonka ee Jubbaland, dabcan ninka lagu magacaabo Basan. Haddaba daawadayaal, maxay ka wada hadleen? Iyadana muuqaalkan ayaynu, haddii Allah wadalo ogolaado, ku eegi doonaa iyo sidoo kale arrimo kale oo qasan oo haatan magaalada Muqdisho ka taagan. Hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaadho. Daawadayaal, mucaaradkii Soomaaliya ajande jid iyo jihadiid bay haatan isu bedeleen. Wararka rasmiga aanu helayna waxa ay tilmaamayaan in haatan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jeclaan jiray ay haatan soo baxayaan. Daawadayaal, saan idiin sheegnay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kuwa la magac baxay intooda badan ma jirto arrin mabda ah ama hal qorshe ay markaa wada wataan, marka laga yimaado in dhammaantood nin waliba uu qorshihiisa tunka ku wato. Haddaba daawadayaal, maalmo dhoweed magaalada Muqdisho waxay martigelisay iska horimaadyo aan caadi ahayn, kaasoo ugu dambeyn haatan soo afjarmay, balse keenay in dadna dhintaan waxna dhaawacaan, halka hanti badanna lagula wareegay oo ay ugu dambaysa hubkii kala duwanaa ee dowladdu ay kusoo bandhigaysay caasimadda maalmihii aynu soo dhaafaynay. Haddaba daawadayaal, arrintii ugu weyneed waxay dhex martay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyada oo 48 saacadood la is hor fadhiyey, dagaallo halkaa ay ka socdeen. Ugu dambeyn dowladda Turkiga, daawadayaal, sirdoonkeeda waxay go'aan ku qaadatay inay arrintaa dhex gasho, iyadoo markii dambe ku qancisay Shariif inuu ku laabto gurigiisa, islamar ahaantan uu ka baxo Miranaayo oo ku taala degmada Cabdicasiis, halkaasuu markaa dhufays ka dhigtay, islamar ahaantana dowladdu ay ku eedeysay inuu maleeshiyaad beeleed iyo sidoo kale hub fara badan uu halkaas ku aasaastay, islamar ahaantana uu ku samaystay. Dhanka kale, dowladdu waxay la wareegtay hoteelkii caalamiga ee Elite Hotel, kaasoo ilaa haatan ay gacanta ku hayso, iyadoo shalaytana kusoo bandhigtay hub aada culus oo ay ka mid yihiin droonta sida weyn xuduqaysa intaba. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn dowladda Turkiga waxay kulamo gaargaara la qaadatay madaxda ugu sarreysa mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa hogaanka dalka oo uu kow ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaa sheegtay in haatan loo baahnayn in xabad xal lagu raadiyo, balse loo baahan yahay in Soomaalidu wadar ogol ay wax ku heshiiyaan, islamar ahaantana dalkan laga saaro hubaanti la'aanta siyaasadeed oo haatan galay, maadaama dalku ku jiro kala guur siyaasadeed. Ugu dambeyn daawadayaal, Turkiga oo keliya ma ahayn arrinta waawaanta dadka ku jiray, balse waxaa qayb kala ahaa Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn shalayto, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay soo saareen saddex qof oo ay markaa sheegeen inay u dhiraan dhirin doonaan arrimaha wadahadallada oo ay uga qayb geli doonaan kulamada kala duwan, haddii beesha caalamka lala gelayo, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala gelayo, haddii Turkiga keliya lala gelayo, haddii ummado kale lala gelayo. Saddexdaa nin, daawadayaal, nin waxa weeyaan taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Sambalooshe, iyo sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiir hore ahaana wariye hore Cabdiraxmaan Caynte. Daawadayaal, saddexdaa nin haatan maanta waxay kulamo gaargaara Xalana kula qaateen dhammaan beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan afarta markaa ugu waaweyn, waa sida Maraykanka, Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa intaba.
Waxaana la sheegay, daawadayaal, in halkaas wax badan lagaga dooday, iyadoo kulamadaasina qayb ka yihiin dhiraandhirinta iyo sidoo kale geedi socodka loo doonayo in markaa lagu xaliyo xaaladaha ismariwaa ee siyaasadda haatan dalka ka taagan. Balse daawadayaal, arrinta ceebta ee haatan dhex taagan waxay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya, uu haatan doonayo inuu xubno ku yeesho xubnahaas markaa Golaha Mustaqbalka ay soo saareen. Daawada, waxaa la sheegay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sheegeen in, daawadayaal, ay diideen, isla mar ahaantana ay tilmaameen ay diideen, ay tilmaameen in, daawadayaal, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, dabcan dowladdii Soomaaliya, dabcan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xubno ku yeesho dadkaas, oo dabcan uu qayb ka noqdo oo xubno kusoo yeesho, isagoo markaa hogaaminaya xisbiga Nabad iyo Nolol. Iyadoo, daawada, la sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay arrintan uga andacoonayeen oo ay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa aanay isku siyaasad ahayn, isla mar ahaantana, daawadayaal, halgankii loo galay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadiyo inuu talada dhulka dhigo aanu qayb ku lahayn. Daawadayaal, arrinta iyadaabaa haatan baraha bulshada si weyn isu haysata, iyadoo ay markaa rag Farmaajo la jira ay leeyihiin haddiiba Golaha Mustaqbalka keli ay doonayeen inay beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta doorashada kala hadlaan, taasi soo lama dhihi karo waxa weeyaan keliya beesha Hawiye oo la hadlaysa madaxweynaha oo isagana Hawiye ah? Arrintaas baa, daawadayaalo, yani fadeexad weyna ayaa haatan siyaasadda Soomaaliya, daawadayaal, haatan sida weyn loogu hadalhayaa, iyadoo la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu doonayay in xubno uu ku yeesho Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, balse ay arrintaa iyagu ay diidan yihiin, inkastoo ay jiraan kuwo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo arrintaa ogolaaday, balse intooda badan, daawadayaal, majoritygooda iyo dabcan madaxweynteeda waxay sheegeen inaan arrintaas suurtagal ahayn. Daawadayaal, dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo isagaba ay wada hadli doonaan gurigiisa shalaytay ahayd. Arrinta iyadana dowladdu waxay uga jawaabtay in madaxtooyada la yimaado, isla mar ahaantana kulankaasi madaxtooyada, daawadayaal, ka dhaco, taasoo ugu dambeyn loo qaatay inay arrintaas ay fashilantay. Isla mar ahaantana, daawadayaal, waxaa muuqata in haatan Madaxweyne Farmaajo uu keligii meel taagan yahay, halka Golaha Mustaqbalkana aanay doonaynin in Farmaajo uu galaangal siyaasadeed gruubkooda uu ku lahaado. Waaye daawada la socotaan, dowladda Turkiga waxaa haatan la sheegay in ay dalka ka baxday raggii ay usoo direen dhexdhexaadinta madaxda u sareysa dalka iyo sidoo kale golaha mucaaradka Soomaaliya, oo maalmihii u dambeeyeyna kulamo gaargaara madaxda dalka u sareysa iyo sidoo kale madaxda u sareysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama golaha mucaaradka Soomaaliya ay markaa Muqdisho kula lahaayeen. Waxaana la sheegay haatan inay Ankara ku laabteen, isla mar ahaantana laga warsugi doono waxay la iman doonaan, waase hadday dhacdo inay dib usoo laabtaan. Balse daawadayaal, halkaas waxaa kasoo baxaysa, daawadayaal, murano fara badan oo tilmaamaya iyo warar fara badan oo isdiidan, kuwaasoo qaarkood ay tibaaxayaan in laysku afgaran waayo qaabka loo marayo wadahadaladaas iyo sidoo kale qodobada qaar ay markaa mucaaradku ay wataan iyo dowladda oo markaa ay Ankara u aragtay inaanay ahayn mid markaa haatan guuleysan karta, isla mar ahaantana u muuqata mid dalkan haatan ka saari karta ismarwaaga siyaasadeedu haatan wajahayo. Ugu dambeyna, daawada, waxaa la sheegay in qoladaas ay baxeen, Ankarana ay ku laabteen, isla mar ahaantana ay halkan madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda kale ee Turkiga halkaa kulamo gaargaara kula soo qaadan doonaan, ayna soo laaban doonaan. Balse lama ogeyna, daawadayaal, arrintaasi ay sii guuleysan doonto iyo in kale. Dhanka kale, daawadayaal, safiirka kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Justin Davis ninka lagu magacaabo, daawadayaal, maanta wuxuu tegay magaalada Kismaayo, isagoo halka kulamo kula qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Maxamed Madoobe. Waxaana la sheegay inuu kala hadlayay sidii loo sii socodsiin lahaa wadahadaladii saddexda maalin ee aynu soo dhaafnay, bishaynu soo dhaafnay, ka dhacay magaalada Muqdisho, balse fashilmay. Markii kulamadaas ay soo fashilmeen, saa la socotaan, ninkaasi wuxuu tegay dhankaas iyo Garowe, isagoo halka kulamo kula qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo marka ku qancinaya inuu dib ugu soo laabtay Muqdisho si markaa wadahadaladu halka looga sii anba qaado. Dhanka kale, daawadayaal, siyaasiyiintii beesha Hawiye oo Sheekh Shariif hogaaminayay magaalada Muqdisho iyaga unbaa haatan, daawadayaal, kulamada beesha caalamka ee Turkiga lala galaya iyagunbaa la galaya. Warar badan baa soo sheegaya oo sheegaya haatan inay ka dhex tolatay lafteeda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo la sheegayo in tuhun badani uu jiro iyo in sidoo kale kalsoonidii ay meesha luntay. Sidoo kalena, daawadayaal, haatan ba ay taagan tahay anaa dagaalamay iyo anaa layga cabsanaya maahane, adiga qiimo aad leedahay male. Daawadayaal, xaalado fara badan oo isdiidan baa haatan magaalada Muqdisho ka jira. Dowladda Soomaaliya se weli, daawadayaal, waxay dhinaceeda kale ka wadataa arrintii hubka dhigista iyo sidoo kale baaritaanadii ay ku sameynaysay guryaha ay leeyihiin saraakiisha iyo sidoo kale kuwa lagu tuhmaya inay mucaaradka xiriir la leeyihiin, taasoo la sheegay, daawadayaal, in ay qayb ka tahay howlgallada dabcan lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Haddaba daawadayaal, weli ma cadda waqtiga rasmiga ah ee kulamadan ay bilaabmi doonaan, sidoo kalena weli ma cadda meelaha rasmiga ee kulamadaas ay ka dhici doonaan.
Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdooda arrintooda waa caddahay, waxayna sheegeen in haddiiba kulan la gelayo uu ka dhaco Villa Soomaaliya, balse sidii maalintii dhaweed dhacdayna waxaa laga yaabaa inuu airportka, xayndaabka airportka dhexdiisa uu kulankaasi ka dhaco. Laakiin daawadayaal, haatan waxaa si weyn usoo baxay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo haatan, daawadayaal, midba midka kale uu ka riixanayo libinta iyo sidoo kale wadahadalada cidda uga qaybgalaysa, si marka halkaa looga sii ambaqaado arrimaha looga doonayo in lagu dejiyo xaaladaha siyaasadeed ee haatan dalku wajahayo, maadaama dalku haatan ku jiro, daawadayaal, marxalad kala guura, isla mar ahaantana doorashooyin kala duwan ee qaybo kamida dalka ay ka socdaan, qaarkoodna la rajaynayo bilahan soo socda inay ka dhacaan. Haddaba daawada, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaadana dambe aynu kula wadaagi doonaa. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horeysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan intayn tominteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waana Sayid Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.